Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed, kuwaasoo ay ka mid yihiin laba wado oo laga dhagax dhigay xaafadaha Maxamed Cali iyo Faarax Omar, iyo sidoo kale laybareeri laga dhagax dhigay halkii ay hore u ahaan jirtay khayriyadda magaalada Burco. Xogayaha fulinta dowladda hoose, maayirka magaalada Burco ayaa ka warbixiyey mashaariicdan horumarineed ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay.
Oo midi tan tahay aanu joogno reer Burco way garanayaan madaxweyne ku-xigeenku waddadan. Maantana tanuu noola dhagax dhigayaa. Waddadana halkan ay ka baxdaa, waxay tagtaa meel laydhaa xaafadda Nafaqo. Waddada labaadee kalena waa Tabaarsiigo ee Oktoobar la odhan jiray. Libraryguna waa ku xigaa. Waddooyinku waa 2 kilomitir isku guud ahaan.
Halkan aan taagannahay waxa weeye waa isgoyska Quraca ama Dayr loo yaqaano. Waddaan dhagax dhigaynaa. Waddadaasi waxay ka mid tahay mashruuca JPLG-ga, kaasoo ay iska kaashadaan dowladda hoose iyo hay'adaha JPLG-ga. Marka waddadaasi waxa weeyaan 2 kilomitir, laakiin saddex meelood loo kala qaadayo: qayb Nafaqo horteeda ka timaada oo ilaa halkaa masaajidka Jarmalka ku xidhanta, iyo tan oo halkan Nafaqo kaga xidhanto tiis ku noqdaan, iyo halka laga qaadayo Hafayoko dabadeeda oo ilaa Saleebaan Kulu la gaadhsiinayo. Intaa JPLG-ga samaynaya. Waddooyin kalea jira oo saddexa: waddada Cuqubo sidii aanu shaacinay ama dee Caqiibo xaafadda la yidhaahdo oo la samaynayo, iyo waddada Oktoobar oo Aadan Cadde ilaa Waraaba Cadde.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Torno, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo guddida gacanta ku haysa laybareeriga laga dhisayo halkii ay hore u ahaan jirtay khayriyadda magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay.
Runtii aad iyo aadaan u faraxsanahay inaynu maanta mashaariicda ay dowladda hoose iyo bulshadu iska kaashanayaan iyo barnaamijka JPLG aynu iyo wasaaradda howlaha guud aynu dhagax dhigayno, waddooyinka iminka aynu soo dhagax dhignay iyo maktabaddan weyn ee quruxda badan leh. Madaxweyne ku-xigeen, magaalada Burco runtii taariikh weyn bay adiga kugu leedahay, oo 2008-dii waa halkii musharaxii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiya uu kugu doortay.
Librarygii ama hoygii kutubta ama rugtii kutubta ee Burco wuxuu ka mid yahay mashaariicda uu maanta dhagax dhigayo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan uu wato, oo mashaariic badan oo kalena ay ka mid yihiin. Wasaaradda waxbarashadu waxay sanadkan qorshaha ugu jira inay shan magaalo ka dhisto libraryo oo ay ku jirto Boorama, Burco, Laascaanood, Ceergaabo iyo Caynabo, haddii Ilaha yidhaahdo.
Mudan madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa saaka mashaariicda noo dhagax dhigtay iyo safarkaaga aad noogu timi inaad nagala qayb gasho. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Maanta farxad bay noo tahay runtii, hamigan oo ahaa in badan soo socday, wejiyo badan yeeshay, marxalado kala duwan soo maray, maanta inuu wejigiisii, dumintiisii iyo bilaabistiisii, dhisidiisii iyo nashqadintiisii aynu marayno, taasuna farxad bay noo tahay. Waxaan halkan baaq dheer uga diraya dhammaan ehlu sharafka, ehlu karamka Togdheer iyo reer Somalilandba, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qurba joog yihiinba. Waxaanu leenahay maanta dee in yar baa hadhay, hinjihi baynu maraynaa.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan hirgelinta mashaariicdani.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in intaasoo waddo iyo halkan aan joogno oo aan runtii ugu muhiimsanayd, oo aan runta kutubta iyo qoraalka iyo akhriska lagu akhriyayo. Library-ga runtii qiimo weyn ayuu dhalinyarta iyo aqoon-yahanka Somaliland u leedahay halkani. Waana lafdhabarta biniaadanku ama wadannada horumarka ay ka sameeyaan inta aqoon-yahan ay waddan walba leeyahay. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya dowladda hoose iyo dowladda deegaanka.